Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Ubaxle Media 24 maanta la joogo.
Calaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee Ubaxle Media 24 ku xidhan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maalintu waa Khamiis, waana 16-ka May 2024. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaanu maanta ku hello kula xidhiidhnay ee Marwo Sahra Halgan, mujaahidadeennii weyneyd oo ku sugan magaalada London, gaar ahaan xarunta weyn ee BBC London ee Central London, qaybta Englishka. Sahra Halgan oo ku jirta halgankeedii ictiraaf raadinta iyo iibinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu soo casuumay goobo badan oo ka mid a waddankani Ingiriiska, ayaa xilligan iyadoo ku sugan BBC da waxaanu ka waraysanaynaa bal Sahra sida ay u timid UK iyo waxa ay Sahri imika xilligan ay u joogto waddankani UK, meelaha goobaha lagu casumay iyo sidoo kale goobaha ay tegi doonto, waxyaabaha ay halkan u timi, sida ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u iibisay. Sidoo kale Sahre waxa aanu weydiinay, ma keliga ayaa lagu soo casumay mise dad badan ayaa arrimahan aad imika meelaha goobahan lagaa casumay aad ku timaadeen? Sidoo kale maxaad ka qabatay baanu Sahre weydiinay bal arrimaha ku saabsan ictiraafka raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sare u qaadidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa tan Sahre oo ku sugan xarunta BBC da ee magaalada London, iyada oo gacanta ku haysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay ka marakacayso Sahri in ay iibinayso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaashay Sahra Halgan, mujaahida Sahra Halgan, marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Ubaxle Media 24. Sidoo kalena waa kaaga mahad celinaya aqbalaadda aad qabashay, adigoo weliba mashquul ah oo schedulekaagu aad u buuxo, in aad waraysi gaaban siiso Ubaxle Media 24. Waxaan ku leeyahay Saara, anigoo aan waqtiga kugu dheeraynaynin, dhammaystirka waraysigaaga oo dhammaystiran. Aniga su-aalahaygu waa kuwaas aad maqlaysay. Maxaad halkan u timi? Maxaad bulshada reer Somaliland gaadhsiinaysaa? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa kuu dhiman? Ku soo dhawow Sahra, adiga oo mar israacsanaya waraysigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Ubaxle Media 24 maanta la joogo.
Calaykum assalaam.
Walaal, waxaan joogaa, waa run oo Ingiriiskan joogaa. Waxa weeyaan horta bishan waa bishii qaaliga ahayd, waa bishii May.
Maasha Allah.
Waa bishii aynu adduunka ku lahayn.
Xaqiiq.
Waa bishaynu dalkeena lasoo noqonnay, waa bishaynu qarankeena caleemo saarnay. Marka arrintan u socdaan horta waa calankayga, calankaygaasaan sitaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan u sheegaya, horta waxaan tagnay London, waxaan imi 3 cisho ka hor baan imi.
Waa gartay.
Show insha Allah lasoo dayn doono 25-ka bisha ayaan ka qayb galay. Markii dambena waxa weeyaan BBC World Service baan oo London, Central London ah, waraysi bay iga qaadeen. Waxay la yaaban yihiin sidee heesaha loogu dhayi karaa, loogu daweyn karaa dadka, sidee dhar la jarjaray.
Waa gartay.
Dadku waxaanay inagu aynaan qiimeynayn, inaga waxay mashquuliyey qabyaaladii xisbiye.
Waa run.
Sidee dhar la jarjaray loogu daweyn karaa oo bandage iyo goos iyo looga dhigi karaa? Marka taariikhdana lagama been sheego.
Waa run.
Marka waxay la yaaban yihiin dee sida dalkani halkan uu ka yimi iyo halkuu maanta taagan yahay.
Waa gartay.
Adduunyada salli bay ku wada fadhidaa. Marka u ololeynta Somaliland iyo dee taariikhda aan maxay hayde waqtigii aynu soo maray dee aan ka qayb ahaa ayaa laigu soo casuumay. Shaksika Sahro keliya lama soo casuumin.
Waa gartay.
Sahro waxaa lagu soo casuumay Somaliland iyo taariikhdii SNM ay soo martay. BBC da, BBC World Service iyo BBC dan maxay ahayde MCs music ah oo Shafiila shalay baan joognay.
Waa gartay.
Galabta waxaan haddii Ilaahay idhaahdo tegaynaa meel la idhaha Brighton oon ka heesayaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan walaal dib ugu noqonayaa Ubaxle Media 24. Waxaan dib ugu noqonayaa berri toole haddii Ilaahay idhaahdo BBC World Service oo Central London ah iyadana.
Insha Allah.
Habeen dambena meesha aan kuusoo diri doono adreyskeeda ayaan walaal ka heesayaa, aan kuusoo dirayba halkan kuusoo dhigay.
Insha Allah.
Marka wakaa waxaan ku yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ciddii iman karta oo ha kasoo qayb gasho.
Waa gartay.
Aad baanan idin salaamaya ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay happy 18 May, kuna xidhnaada dadka Somaliland u ololeeya ee ka daacadda ay ka niyada tahay ee sida walaalkay Ubaxle Media 24. Aad baan walaal idin salaamaya, Somaliland oo dhanna igu salaamo, iga gaadhsiiyo happy 18 May.
Insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad walaashay Sahra u mahadsan tahay, mujaahida Sahra Halgan. Annaga lafteeda qiimaha aad noogu fadhido, hadday tahay halgankii hore iyo hadday tahay sida hadda lafteeda aad u iibso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland darteed, ayaan aad isugu taxallujin inaan Ubaxle Media 24 ahaan aad kuu raadiyo oo kusoo helo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Adresska, daawadayaal, halkaa aan ku qoray ee shaashadda aan idiin dhigayna waa halka ay Sahra, haddii Alla ka dhigo, ay inoo sheegtay inay ka heesi doonto oo London ah. Cid alle ciddii xiiseynaysa inay showga ay Sahra, mujaahida Sahra Halgan, ee ka heesayso imanaysa, sida aan shaashadda ku qoray waa tegi kartaan adresska, waana uga hagaagi kartaan. Guud ahaan bishanina, sida ay sheegtay mujaahidadu, waa bishii inoo gaarka ahayd ee aynu saacad walba ilaa iyo maalintay dhalatay ilaa maalintay ka dhammaanayso aynu u dabaaldegayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel aynu joognaba, qof walibana uu dhinaciisa xil gaara iska saarayo. Haddaba annaga oo arrimaha ku hawsaysan, waxaanu mar walba ku dadaalnaa inaanu soo helno arrimaha khuseeya Somaliland, waana sababta aanu Sahra Halgan oo xilligan ku sugan London oo weliba iskasbalkeedu aad u adag yahay aanu ku helay inay in ka mid ah waxyaabaha ay halkan u joogto ay soo gaadhsiiso bulshada reer Somaliland. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo mar walba u heelan sida uu idinka dhergin lahaa wararka farxadda leh ee khuseeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay, inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, aynu mar walba istaanbay ahaano qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof walbaba halka aad ku sugan tahay xil gaara iska saar, halka aad joogtana ugu dabaaldeg qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanad helaynin asxaab kula dabaaldegta. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.